Sababta u guursan waayey Dirisle ilaa yowmina haada, guurka ayuu ka cabsanayaa bay dheh. Waayo dad badan oo garanaya TikToka ama YouTube-ka waa tahriibeen oo tahriib bay Maraykan ku galeen. Asagana baryahan Africa iyo Kenya iyo meelahan uu kusoo noqnoqonaya, kusoo meeraysanaya. Marka waxaan isiri ilba oga baxdayoo wadadan lagu qolqolayuu rabaa madhaa inuu maro. Si daacaduu u qoslay Dirisle markay hadalkan uu yidhi Sheekh Kenyaawi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee Badbaado. Kusoo dhowaada muuqaalkan aan rabo inaan falcelin yar ka sameeyo. Maalin dhoweyto aan sidaa u fogeyn waxaa is aroosay nin fanaanah iyo gabar iyaduna TikTok caanka oo layihahdo Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaane ayaa isguursaday. Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahayna ha hanuuniyo, Ilaahayna xaqaa ku sugo ayaan leeyahay. Ha isu barakeeyo, khayrna dhexdooda ha dhex dhigo, aamiin. Waxaa isku meheriyey labadaasi lamaano Sheekh Kenyaawi, walow dad in badan oo ka mid ah ay halkaasi dood ka keeneen oon dhaheen sheekh dhex fadhiya dad fanaaniin ah, dad wada jeega xiira, dad wada ciyaalka xaafadda ee nooc kalea samankaana la arkay bay leeyihiin. Oo walaala, hadduusan sheikhu isku meherin fanaanka iyo fanaanadda ama midkaad leedahay waa jeega xiir iyo xarfaanadiisa, ma waxaa isku meherin lahaa fanaan kale? Sheekhu inta wanaagsan sheekh uma ahee, xitaa intaad aaminsan tahay inay xun yihiinna sheekh buu yahay. Taasi waa mid oo dood badan dadka ay ka dhaliyeen. Waxaa laga yaabaa jeega xiirka ama qofkaas aad leedahay waa xun yahay inuuna dhaamaba Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala, ama naga wanaagsanaan doonaba subxaanahu watacaala Ilahay agtiisa, Ilahayna hanuunin doono ummadda. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrku meeshuu ku jiro ama ku imaan doono garan mayne. Ilaahay ummadda aan isu dayno. Muhiimadaydu taa maaha. Marka ujeedka aan halkaa raba inaan muuqaalka uga hadla waxa weeye, dad dhallinyara oo caana TikToker ama YouTube leya ayaa arooskii dadka imaanayay martida ahaa ama soo xafladda imaaday ka mid ahaa. Dadkii yimid waxaa ka mid ahaa youtubero Darisley ay ka mid yihiin iyo Muniir iyo Darisla. Markuu wuxuu weydiiyey Sheekh Kenyaawi su-aal ahayd: dhallinyarada sabankan guurka ka cabsanaysa maxaad kula talinaysaa? Meeshaan wey marka meeshaan rabna inaan isla ogaano.
Su-aal ku weydiinaya: dhalinyarada guurka u diyaarka ee keer cabsanaysa maxaa kula talin lahayd inay guursato?
Waxaan kula talinayaa guurka intaa yaryar tihiin. Kolley kolley waa baashaashaano, waa idin ogahay. Yaa guurka ku baashaala, gabdhana lama la oo gabdho waa joogaane. Yaa gabdhaha xiriirka 5ta sanana iska ilaaliyo aad iyo aad. Runtii guurku idinka dheeraynaya. Marka guursada, guurkana waa barako, irsaaqdiisuu wataa, waxba fakri ha ka baqina. Gabadha waxeeday wadataa, haddii aad dhashaan waxooday wataan. Anoo weyn guursaday oo waa baqi jiray.
Muuqaalka marka laba meelood baan rabnaa inaan ka fiirino. Labaduba midna Sheekh Kenyaawi bay khusaysaa, erey uu dhahay iyo hadal uu dhahay, midna Darisla ay khusaysaa. Midda Sheekh Kenyaawi haddaan ku hormarno oo ah kolleyba waa baashaalaysaane, guurka iyo xalaasha ku baashaala. Hadalkan wey marka hadalka in badanoo ka mid a dooda dhaliyay oo ah waad baashaalaysaan. Marka waxay dhaheen dadka qaar commentida, sheekhan iyo baashaal iyo waxaan ka warramaya waa maxay? Ma isagaa waxaan soo galay? Muxuu yani arrin noocaasa? Horta laba fasir buu hadalkan yeelan karaa sheekha, oo ah midda koobaad in ula jeedo yani waad baashaalaysaanoo cuntaad cunaysaanoo guriga haddaad reer yeelan lahaydeen lacagta idinkaga beexanayd ba hadda idinku baxayso, meel baa wax ka cunaysaanoo dalxiis baad aadaysaanoo baashaalka adduunyaad iskaga jirtaane, keeleya guurka kharashkaa ku bixiya. Waa hadal positive ah oo waa macno saxa uu yeelan karaa. Dhinaca kale dadku u fasiranaya aan u fasirno baashaalka xaaraanta ee wiil iyo gabar ajnabi kala dhex maraya, taas inay jirto maan diidaynaa? Ma diidi karna, taas waa dhoobanta. Dhalinyartu maalin kastay su-aal naga weydiiya arrimaha noocaas, waayo waxaan joognaa zaman ay xalaashu adag tahay, xalaashu ciriiri ku jirto, xalaashii la fogeeyey, xaaraamtiina la sahlo la fududeeyaan joognaa. Marka zaman noocaasaan joognaa, ha qariibsan arrintaa inay timaado. Marka sheikhu waa nin dhallinyaraa, dhinac markaan ka fiirino dhallinyaradana haddana ku dhex jiro ka duwan wadaadada kale. Markay arrintaa timaado dhallinyarada iyo bulshada xaggeeda u dhowo, wax badan buu ogyahay. Marka wuu ogyahay dhallinyaradii bulshada waxaa ka dhex dhacaya, waayo waxbaa laga weydiinayaa, wuu xalinayaa, talow laga weydiinayaa, asraar badan buu ogyahay. Anigayga idin la hadlay hadda hor wiil baa ii imaaday. Wiilkaasi wuxuu yidhi gabar baan wada soconay 2 sano wax ku dhow. Guurkan sanadaha badan qaatana waa tilmaamaya wax yare. 2 sanaan wada soconay buu yidhi. Hadda diyaaraan u ahay, waa biilan karaa, waa doonan karaa, waa dhisan karaa, daacad bayna iga tahay buu yidhi. Laakiin cillad baa jirta buu yidhi. Gabadhii markaan kusoo qaaday guurkan oo aan nidhi wada hadalkan waan soo afjaraynaa, mustaqbal iyo wadajir baanu soo bilaabanaynaa oo aas-aasanaynaa, xisaabeed bay ii bilowday buu yidhi.
Malaha wuxuu ii sheegay lacag ku dhow 18,000 oo doolar iyo wax siyaada. Isaguna wiil yar oo laga yaabaa mushaarka uu qaata bes nolosha ay dhaafin karinba. Wuxuu yidhi lacag intaasa ii sheegtay, intaan aabba siin, intaan hooya siin, intaan waa sooriye, intaan waa xaflad, intaan waa dahab, intaan waa shoobin, alaab gadowgiina waa dhinac kale uu yidhi. Waxayuu yidhi waxaas gabadhina waa jecel, ayaduna way jecesha dhinac markaa dee ii muuqataba. Muddona waa soo wada socono, waqti baan iskaga kaaya dhumay. Marka wuxuu yidhi sheekhow, maxaan sameeyaa? Haddii kalena buu yidhi saan u wada soconno xaaraam ka dhowrsan mayno buu yidhi. Wayba ogoshahayba, gurigayga igu imaane, qolkayga igu imaane, iska tutuujinaa, qolkaan ka soo xiranayaa. Haddaan rabno xaaraantii waa sameynayna, waaba ka toobadkeennay. Hadda markaan inaan ka toobadkeennay ayaanu qorshaysanay. Marka xaaraantii inaan ku sameeyo way ogoshahay buu yidhi, waa sahlanta iyadoo shilin ay weydiinayn. Markaan hadda idhi guriga aan aasaasanan waxaan igu keento buu yidhi, dhibkaas ay haysta buu yidhi. Horta inaad toobad keentaan wey, waa toobad keennay buu yidhi, wixii waa iska daynay buu yidhi, anaa maanta carara buu yidhi oo fakado qacan ka bada buu yidhi, laakiin xalaashii baan rabnaa inaan ku samayna, hadda waa isjecelnahay, laakiin waxaana yaalla buu yidhi, waxaa meelaan ka keena ma aqaan buu yidhi, ma soo dayn qaadana dadkan soo dhacayaa buu yidhi. Waa runtiis. Laakiin buu yidhi markaan wada soconno waa waxaya caawa ballansanaynaa, xaafad baan tegaynaa, guri baan tegaynaa, dalxiis baan aadaynaa, hool baan aadaynaa, maqaaxi baan aadaynaa. Nin iyo naag isqaba waxay isku samayn jireen waa isku samayn karnaa. Haddana guur baan ka rabaa, intaasoo kharash inay soo bandhigtay mana awoodo, maxaa sameeya? Dee maxaa samaysaa? Mid kharashkaad awoodid awoodda raasaan ku idhi. Marka waa dhaqan jira, waa wax jira guurka marka sanadaha badan qaadanaya. Aniga sidaan aaminsanahay, mar haddii 6 bilood oo shukaashiga ka bato, waa dad fuqara ah. Dadkan iskuanshanaya wax ma haysto. Ninku hadduu wax haysto, ninku hadduu wax awoodo, ninku hadduu wax jecel yahay, ninku hadduu mustaqbal doonayo, hadduu shala bartay maanta wuu aroosi karaa hadduu ugu talagalo. Sidaa darteed Marsugaani iyo gabadha guursaday Rayaan Bajaaj waxay leeyihiin shalaa isbarateena, goorma isguursan lahayd oo weligood is daba soconayaan. Dad aan niyad lahayn, dad aan isjeclayn, dad aan waxba haysan, dad aan shilin isku furan baa shukaanshiga dheereeya. Haddaad aragtid shukaanshi dheer, haddaad aragtid wax fogaaday, waxaad ogaataa jeebka ka heliya. Xataa hadday isjecel yihiin, jeebka ka heliya. Hadduu jeebku buuxo maantaba gabadha markuu arko ku qanco, ku qanacdo, beriba waa aroos, waa dhici kartaa. Waana kuwa ugu fiican oo ugu fadliga badan uguna barakada badan. Gabdhahana waxaan leeyahay guri guurka iyo hawshaan fududeeya, xalaasha sahla, xaaraamta adkeeye, ciriiri ka dhiga, sifir ka dhiga, siira ka dhiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey gabadha guurkeeda iyo doonitaankeeda iyo farxaddeedu si fudud lagu helay, bimacnaa kharash badan aan lagu helin, waayo qofka isagaa la rabaa mas-uuliyadda inuu qaado oo ninka ah. Faar bay markaa halkan ka soo saareen dadkii faar ka soo saari jiray. Waxay dhaheen sababta uu Dirisle uga cabsanayo inuu guursado, sanadahana ay sisii gurayaan, asna uu weli guur la-aan yahay, ilaa guurku ka cabsanayaa. Horta isma lihi wuxuu ku aroosuu la-yahay ama uu reer ku dhiso, horta isma lihi. Cabsidaa waa dhici kartaa. Su-aasha shiikhu wuxuu u weydiiyey, waxaa laga yaabaa asagaaba qababa dhallinyarta awoodda inay guursato buu, laakiin guurka ka cabsata, maxaa kula talin lahayd? Asagaa marka ka mid ah sida muuqata su-aashana u weydiinaya. Faar noocaasay soo qabteen. Marka sababtu u guursan waayey Dirisle ilaa yowmina haada, guurka ayuu ka cabsanayaa bay dheh. Xoolo wuu haystaa. Marka ugu horeysa horta guurku waa qaraar shakhsiya wey. Asagoo qofku weyn buu guursan karaa, asagoo yar buu guursan karaa. Qofku markuu arko inuu waqtigii soo xaadiray buu guursanayaa. Horta waa qaraar iyo go-aan shakhsiyadeed, ma faragelinayno. Gabadha maxay u guursan weyday iyo wiilka muxuu u guursan waayey, waa Soomaali doqonnimadeeda waay. Waa go-aan shakhsiyadeed, markuu qofku u arko munaasab inay u tahay buu guursanaya. Taas anoo la yaabanoo faarkaa leeyahay alleelaa waa macquul. Dirisle wuxuu guurka uga daahay waxa weeye sanadiin oo isa sii gurayaane, ilaa waxoogaa waa ka cabsanaya. Baan waxaan arkay muuqaal kale oo isla xafladda dhexdeeda arrimay ka dhacaya.
Qaar baa tahriibaya, qaar baa xanuunsan, qaar baa guur la, qaar baa shaqo la, qaar baa stress, depression qaba. Waxaasoo dhan waxaad oga bixi karaysaan waa maxay? Waa la jirka Ilaahay. Maxaa yeelay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka baqa arrimihiisa uu fududay.
Muuqaalka hore waxaa lagu qoray Dirisle sababta uga cabsanaya guurku waa sidaan. Kanna waxay ku qoreen markaad la fadhiday dad bilaa ixtiraama waa saan oo kale ama waa kuwan ayaa TikTok lagu qoray. Markuu ereyga shiikhu soo qaadayo tahriiba, labadooda waa qosleen. Marka waxay dhaheen marka tahriib buu socdaa, waa macquul, waayo dad badan oo garanaya TikToka ama YouTube-ka waa tahriibeen oo tahriib bay Maraykan ku galeen. Asagana baryahan Africa iyo Kenya iyo meelahan uu kusoo noqnoqonaya, kusoo meeraysanaya. Marka waxaan isiri ilba oga baxdayoo Wadadan lagu qolqolayuu rabaa madhaa inuu maro. Si daacaduu u qoslay Dirisle markii hadalkan uu yidhi Sheekh Kenyaawi. War tahriibkan, war mukhaadaraadkan, war xumaantan, war fuxshigan, war balaayooyinkan oo dhan, Ilaahay haddaad isku xirtaan waad ka badbaadaysaan ee kaalayo uu yidhi. Ilaahay qofka ka cabsada, Ilaahay umuurihiisa waa u sahlaya. Maraykan waad tegaysaa adoon tahriib iyo sharci darro ku gelin, si sharci aad ku geli kartaa haddaad Ilaahay ka cabsatid, haddaad Ilaahay aamintid, haddaad Ilaahay ku kalsoonaatid, haddaad amarkiisa qaadatid, Ilaahay waa kuu sahlayaa umuuraha. Sidaasoo hadalka sheekhu ahaa. Ayaguse marka tahriib uu yidhi waa isfirfiiriyeen waana qosleen. Halka marka waxbaa ku duugan waaye. Marka mar dhow waxaan maqli doonaa Dirislo Panama ka gudbay ama Brazil ka gudbo, tahriibayo sii soconaya laga yaabaa. Balse waxaan leeyahay war guurka dedejiya, war guurka wax la dedejiya asagaa ugu fiican. Xitaa haddaad ku khasaartay faa'iido wey khasaaradiisu. Midda kale oo sirta ah oo dadku aysan ogeyn oo dadkan baraha bulshada ay aad leedihiin weli ma guursan aan ka fahansanahay waxa weeye, waxay aaminsan yihiin haddaad guursatid xorriyadahaada waa soo xirxirmayaan. Oo laga yaabaa Dirisle maanta hadduu yirahdo waa haddaad guursatid, waxaa laga yaabaa waxyaalo badanoo maanta u fasaxan tahay iyo waxyaalo badan oo aad samaynaysid maanta inay soo koomaan baa macquula. Dhalinyaro badan waxyaalaha guurka ka hakinaya iyagoo awooda inay guursado waxaasaa ka mid ah. Waxay ku leeyihiin noloshan fariiga ee meeshaan raba aadaya, meeshaan raba seexanaya, ee waxaa raba aan samaynayaan rabaabuu ku leeyahay. Oo adigu neef geelaa tahay oo meeshuu raba arumanaya, meeshuu raba aadaya. Taasna waa fikrad khaldanoo dhalinyarada casrigan laga buuxiyey. Marka waa laga yaabaa fikradaha dhalinyarooyinka aaminsan inuu ka mid yahayoo xoogaha xorriyadahaadii baa soo koomaye, bal u kaaday, bal u kaaday, bal u kaaday, ilaa aad waxyaalo badan ka gudgudbaysidoo aad u tabaabushaynaysidoo meelo badan soo xirxirayso, meelo kale aad furfuranayso. Waxyaalaha xisaabaadka inuu isku dhufsadaa laga yaabaa. Tahriibkuna meesha waa ku jiri karaayo si daacaday u qosleen. Waxaa laga yaabaa cabsi kalena inay jirtana waa laga yaabaa. Laakiin waxaa idin leeyahay war goobtan waa goob lagu najaxaye, u imaada oo guursada, fadhigana ka kaca, fadhiga ka kaca oo guursada oo Ilaahay aamin oo Ilaahay u tala saarta guurkaas. Guurkana ha ka dhiginina mid macsi lagu aasaasay iyo dembi iyo qaawanaasho iyo fusqi iyo faajirnimo, waayo kaama daaho, waqtigu doonaba ha qaatee. Ee guur Ilaahay ka raali yahay sameeya, taasaa Ilaahay idinku jeceliya, Ilaahay idinku barakeynaya. Muhiimadda guurku waa barakada Ilaahay. Muhiimadda guurku waxa weeye sirta Ilaahay dhex dhiga bas waaye. Ilaahay inaad weji ka samaysid baana taa ku helaysaa, inaad weji Ilaahay ka samaysatid agtiisaana taa ku helaysaa. Taas aynu samayna dhalinyaro, xaaraamtana durjiya, xalaashana soo dhaweeya, rag iyo dumar saasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay bal labadaa muuqaal iyo sirta ku duugan inaan uga falceliyo. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.